Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Yuu ahaa basharka qofkii ugu horreeyey ee soomay soomka? Balse ka hor inta aanan gudagelin, fadlan daawadayaal ha iloobina muuqaalka inaad like inoo saartaan si uu u gaaro asxaab kale oo aad u fara badan. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiirigeliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Basharka ama bani aadamka qofkii ugu horreeyey ee soomay. Waxay bashariyaddu ama bani aadamku ogaadeen in soomku uu yahay dhaqan iyo cibaado laga soo bilaabo xilligii uu Alle subxaanahu wa tacaala arladan ku abuuray bani aadamka, oo uuna u dejiyey manhaj rabbaani ah oo uu ku dhaqmo oo uu ku hanuuno. Waxaa taariikhda iyo atharka ku soo arooray in bani aadamkii ugu horreeyey ee ogaaday in soomku uu yahay mansak iyo cibaado uu addoonku rabbigiisa subxaanahu wa tacaala ugu dhowaado uu ahaa abuuna Aadam calayhi assalaam, kaasoo ahaa aabbihii dhalay dhammaan bashariyadda ama bani aadamka. Waxaana la yidhi Nebi Aadam soomkiisu wuxuu ahaan jiray mid uu soomi jiray 3 maalmood bil walba, ama bil walba 3 maalin ayuu ka soomi jiray. Kadibna waxaa ku dayday Nebiyullaahi Nuux calayhi assalaam. Wuxuuna Nebiyullaahi Nuux calayhi assalaam bil walba ka soomi jiray 3 maalmood, isagoo Alle subxaanahu wa tacaala ugu shukrinaya ama uga mahadcelinaya badbaadintii uu ka badbaadiyey duufaantii lagu halaagay qowmkiisa. Sidoo kale waxaa gadaashiisa soomay ambiyadii iyo dadkii wanwanaagsanaa ee ka dambeeyey. Waxaa jira khilaaf u dhexeeya mu'arikhiinta iyo culimmada oo ku saabsan kayfiyadda soomka ama qaabka loo soomayo. Haddaba muxuu yahay soomku luqad ahaan iyo istilaax ahaanba? Yuuse ahaa islaamka qofkii ugu horreeyey ee soomay? Muxuuse yahay soomka ugu fadliga badan? Macnaha ereyga asiyaam waxaa loo yaqaanaa luqad ahaan ama luqadda carabiga waxaa loogu yaqaanaa in qofku uu ka go'o shay ama arrin mucayan ah. Tusaale ahaan waxaa la yidhaahdaa saama fulaanun cani ilkalaami sawma, hebel hadalkii ayuu ka soomay ama hadalkii ayuu ka go'ay oo uu ka tagay ee sabab jirta ama sabab mucayan oo la yaqaano awgeeda, ilaa iyo wakhtigaas ama ilaa iyo wakhti dambe. Waxaa sidoo kale arrinkaas kuu muujinaya qowlka Alle subxaanahu wa tacaala ee uu ku yidhi calaa lisaani Maryam: innii nadartu lilraxmaani sawman falan ukallima alyawma insiya. Maryama markii ay tidhi, waxaan Alle subxaanahu wa tacaala maanta ballan kula galay in aan hadalka ka soomo oo aanan cid bani aadam ah la hadli doonin. Amaa soomka istilaax ahaan culimmadu waxay yidhaahdeen waa in qofku uu ka reebtoomo cunnada iyo cabitaanka iyo dhammaan waxyaabaha soomka buriya, isagoo la imaanaya niyad khaas ah ama niyo khaas ah, taasoo uu Alle subxaanahu wa tacaala ku caabudayo ama uu ku sunnaysanayo. Wuxuuna inqitaacaasi soconaya ama ka reebtoomidaasi soconaysa laga soo bilaabo aadaanka labaad ee fajarka ama adinka labaad ee salaada subax ilaa iyo inta qorraxdu ay ka dhacayso maalinkaas. Islaamka dhexdiisa qofkii ugu horreeyey ee soomay. Soomku waa rukni ama tiir muhiim ah oo ka mid ah tiirarka diinta Islaamka. Alle subxaanahu wa tacaala ayaa muslimiinta ku farad yeelay, wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala ku waajib yeelay sanadkii labaad ee hijriyadda. Nabiguna calayhi salaatu wassalaam markiisii hore wuxuu bil walba ka soomi jiray 3 maalmood. Sidoo kale muslimiintuna sidaas ayay samayn jireen. Sidoo kale wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam arkay markii uu Madiino yimid Yahuuddii oo hal maalin soomaysa oo weliba soonkiisa aad ugu dadaalaysa. Maalinkaasina wuxuu ahaa maalinka yowmu Caashuuraa ama maalinka loo yaqaano yowmu Caashuuraa. Markii uu nabigu calayhi salaatu wasalaam Yahuudda weydiiyey sababta ay maalinkaas u soomayaanna, waxay ku yidhaahdeen waa maalinkii uu Alle subxaanahu wa tacaala Nebi Muuse calayhi salaam iyo qowmkiisa uu ka badbaadiyey Fircawn iyo dhibkiisa.
Kadibna wuxuu Nabigu calayhi salaatu wasalaam ku jawaabay in muslimiintu ay uga xaqnimo badan yihiin ama ay Nebi Muuse uga dhow yihiin Yahuudda. Wuxuuna Nebigu sala Allahu calayhi wasalama amray ama muslimiinta ku amray in ay soomaan maalinkaasi. Maalinkaas soonkiisuna wuxuu ahaa mid waajib ah ilaa uu Alle subxaanahu wa tacaala ka soo dejiyey soonka bisha Ramadaan ee barakada leh. Waxayna sidaas Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu u noqonayaan islaamka dhexdiisa kuwii ugu horreeyey ee soomay. Maalmaha la isku dhiirigeliyey in la soomo. Wuxuu Nabigu calayhi salaatu wasalaam dadka ku dhiirigeliyey ama dadka muslimiinta ah kula dardaarmay in ay soomaan oo ay badiyaan soonka, isagoona soonka u ictibaaray in uu yahay difaac iyo gaashaan iyo ilaaliye qofka bani'aadamka ah ka ilaalinaya in uu ku dhaco shahawaadka iyo macaasida. Waxaana Nabiga calayhi salaatu wasalaam sunnooyinkiisa ka mid ahaan jirtay in bil walba uu ka soomi jiray 3 maalmood. Saddexdaas maalmood ee uu bil walba ka soomayana wuxuu Nabigu calayhi salaatu wasalaam ku aadin jiray maalmaha loo yaqaano al ayaamu albiid, maalmaha habeenadoodu ay iftiinka yihiin, oo ah maalmaha dayaxu uu ku aadan yahay bartamaha, oo u dhexeeya 12-ka ilaa iyo 15-ka marka la eego taariikhda ama bisha hijriyadda. Sidoo kale wuxuu Nabigu calayhi salaatu wasalaam si aad ah ugu dadaali jiray in uu soomo maalmaha Isniinta iyo Khamiista isbuuc walba, maxaa yeelay labadaasi maalmood waa maalmaha Alle subxaanahu wa tacaala loo bandhigo acmaasha addoommadiisa. Sidoo kale wuxuu Nabigu calayhi salaatu wasalaam inoo caddeeyey in soomka Alle subxaanahu wa tacaala agtiisa ugu fadliga badan uu yahay soomka Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam oo kale. Wuxuuna sheegay in Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam uu maalinna soomi jiray, maalinna uu afuri jiray. اللهم بلغنا رمضان بلوغا يغير حالنا إلى أحسنه ويهذب نفوسنا ويطهر قلوبنا بلوغ رحمة ومغفرة وعتق من النار. Ugu dambayntii, daawadayaasheena sharafta leh, waxaan filayaa muuqaalkan inaad ka wada faa'iidaysateen. Fadlan haddii aad ka faa'iidaysatay, ha iloobin in aad like saarto oo aad la sii wadaagto asxaabtaada. Qofkii khayrka faafiya wuxuu la mid yahay qofkii khayrka sameeyey. Addaalu cala alkhayri ka faacilih. هذا والله تعالى أعلى وأعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.